Area Meru markaan galaynay wejiga iga xireen, marka sharooto ay igu dhejiyeen, gacantana biingada iga xireen, gaariga igula xireen.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, halkan waxaan xalay ku tabinay inagoo baafinayna gabar la yihahdo Shanqare Aadan, isla markaasna laga afduubtay Nairobi. Gabadhaasi waxbaa kasoo kordhay. Horta waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah, gabadhaasi hadda waa la helay, laakiin kiiskeedii waxa uu noqday mid la yaab leh. Weligaa ninku jecel ku afduubtay waa kiiskii ugu horreeyey kolley Soomaali aan ka dhacsan malaynayo. Nin iyada qabay oo ay kala tageen yaa xogta waxay sheegaysaa ama lasoo qabtayba ninkii inuu isaga afduubtay oona ka dambeeyey. Dowladdan baaritaan bay mataqaana ayay wadaa. Bal marka hore yaan kaa horumarin, waxay la daawataa muuqaalka gabadha laga duubay iyadoo ka sheekeynayso qaabka loo afduubtay iyo cidda afduubatay intaba.
Wallahi horta laba nin oo askar ay ahaayeen. Labadii mid waa naga haray, Nairobi dhexdeeda nooga haray, midna wuuna raacay. Kiina raacaa markaan wada muranay kadib uu gacan ii qaaday, madaxuu iga garaacay.
Warar kale aynu helayno ayaa waxay sheegayaan markii lagu geeyey magaalada Maua, albaabka hor lagaa gelinayay in yacni hindhaha iyo afkaba sharooto lagaa saaray. Wararkaasi maxaa ka jira?
Waa sax, laakiin Maua maaha, waa Meru. Adii area Meru markaan galaynay wejiga iga xireen, marka sharooto ay igu dhejiyeen, gacantana biingada iga xireen, gaariga igula xireen, kadib taleefonkaygiina way iga qaateen.
Waay, xaggee lagu geeyey markii magaalada Meru lagu geeyey?
Wallaahi guriga lii geeyey xitaa guri aan garanayo ma ahayn. Anoo indhaha ii xiran yihiin meel buur a lii saaray oo kor eed, marka qola liigu soo xiray.
Inta haween iyo inta maalin aad halkaa ku jirtay, ninkii ku qafaashay yacni muxuu ku yidhi? Maxaase kaa rabay? Muxuuse kuu geystay?
Wallaahi wuxuu rabay ima sheegin. Maxaa iisoo qafaalatay markaan dhahayna, waan ku jeclahay dhahay. Marka qof la jecel yahay maasaan loo galaa aan ku dhahay. Kadib musqul xitaa uu ii diiday inaan aado, qolka kor iga xiray. Gurigana wax macnana iima yeelin, ana guri qolka dhexdiisa ku xaajoonayay.
Inta maalin oo halkaa joogtay maxaa cunno iyo baad ku ahaa?
Hal mar uu ii keenay waxa bariis uu ii keenay qalalan hal mar, ka dambe waxba iima keenin. Marka kulley asagana wuxuu ii reebtay ma jirin. Hadduu ragga igu soo dalbado, asaga gaariga ii wadiyo, ilaa haddana taleefonkeyga meelaan ku sheegi lahayn, alaabtayda aan ku shaqaysanayo dhan uu iga jajabiyey markaan Meru aan maraynin.
Okay, bal intaas aan kaga soo laabana. Marka gabadhan waxaan sheegnay in muddo 3 maalin ah in la la'yahay, jaan cirmeele dhigtay, ehel iyo qaraabo iyo dowlad inta mataqaana ay raadinayeen. Haddaba xogtu gabadhan waxay sheegaysay markii la afduubtay kadib la waayey, rag afduuban ay qaateen. Dadka way yaabanaayeen. Waxaa la gabadhan see ku dhacday in magaalada Nairobi bartankeeda intii laga afduubto la la'yahay, haddana yaa qaatay? Horta haddii dhanka dowladda ay noqon lahayd oo dowladda ay qaadan lahayd, indha lama saari lahayn, laakiin dowladdu baa raadinaysayba oo dadka raadinay qayb ka ahaa. Ninkan intuu ka afduubtay Nairobi, countiga Nairobi, yaa wuxuu geeyey countiga Meru Maua ayaa gabadh hadda mataqana laga soo badbaaday, laga soo qabtay. Guri cidlo ah oo waxba yaalin ayuu mataqaana ku xiray. Markay weydiisay oo tiri, "War maxaa sidan igu gelaysaan?" Wuxuu dhaha, "Waan ku jecelahay." Se gabadha afkeedaba ay ka dhehaysay. Marka waxay noqotay arrin taariikhi ah, qof aad jeceshahay inaad xoog ku afduubatood qaadato oo wax la yaab leh iyo mataqaana noqotay arrintii. Adiga waxay noqotay arrin famil ah oo dee nin naag isqabay oo kala tegay ka dhex dhacday mataqaana ayay noqotay. Haddana dowladda mataqaana gacanta ku hayso, laakiin baaritaano badan baa socday ka hor intaa iyada ah. Dowladda baaraysay, inagaa tabinay, dad kalaa tabinayay, dadkii ay ka dhalatayba habeenii maalin yaa baraha bulshada taagnaa oo raadinayay. Aad baa loola yaabanaa gabar maskiin ah, caruur u xamaalanaysa, shaqo tagtay, in goobta shaqada laga afduubto la qaato. Waxay noqotay wax dadka ay aad ula yaabeen oo nin kastaan uu cabsaday oo uu is yiri, "Waree, adigana berri amay loo afduubtaa?" Laakiin Ilaahay baa soo gabagabay, alxamdulilahi, maadaama hadda gabadhii ay nooshahay oo la helay. Haddaba hadda maxaa hor yaala? Marka waxaa hor yaala arrintan kolley baaritaanka dowladda mataqaana u xilsaaran, iyadana mataqaana ayaa hadda yaa wado in ay odayaal ay galaan oo qaab famil loo dhameeyo way dhici kartaa. In intay iska diidaan ay dhahaan mataqana annaga dowladda ku go'naa iyo maxkamadeedana, iyadana mataqana waa suurtagal. Laakiin saddex nin baa gabadha mataqana afduubatay. Ninkii gaariga waday oo ahaa ninkii horey u qabay.
Iyo laba nin oo iyaga mataqaanaa isaga uu soo watay askar ahaa, mid waa lasoo xiray, ninna waa maqan yahay, waa lagu raad joogaa sida ay warbaahintu aan warka aan ku helnay. Isagana mataqaanaa in lasoo qabto ayay u badan tahay. Dowladdu marka waxaa uga qorsheysan si faldambiyeed noocan oo kale ah uusan qof kale ugu kicin in arrintan mataqaanaa meel dheer ay gaarto, oo kolley waxba uga qoran dowladda uga yaala in kiiska halkaasi la marin doono ayay u badan tahay. Waayo haddii kiis noocan oo kale ah oo dhacay haddii sida lagu daayo, kuwo badan baa mataqaanaa ku daba jiri doono oo dhici doono. Waa nin kasta oo gabar ay kala tagaanba inuu dhaho ma kala tegi karno, xoog nintu ku afduubto uu guri cidla ku xidho ayay noqonaysaa. Taasna waxay noqonaysaa sareynta sharciga, in nin kasta sharciga gacanta uu ku qaato suu doonan isaga uu ka yeelo. Hadda gabadhan waa dhibane. Waxay dhibane u tahay kow, horta waa la cabsi geliyey oo dhowr habeen ama ilaa dhowr bil inaysan si saami u seexanin baa laga yaabaa. Waayo qof intii la afduubtay, afka laga xiray, indha laga xiray, guri cidla lagu xiray, qofkaas nafta uu ka samaray. Kow, laba, alaabtii ay ku adeeganaysay ama ay ku shaqaysanaysay dhammaan waa laga baabiyey. Waxaa la qaatay telefonkeedii mataqaana iyo wixii ay ku shaqaysanaysay dhammaan. Sidoo kale sumcaddeedii oo meel kastoo hadda imato waxaa alla wataa tii la afduubtay, iyadana waa sumcad xumo ay qayb ka tahay. Waxyaaba badan baa gabadha mataqaana iskugu tagay, tacadiyo badan bay sheeganaysaa oo xitaa markii nin gaari uu saaray uu madaxa mataqaana dhibaato uu ka gaarsiiyey. Marka dadku kulley waa ehel, waa dad wada dhashay. Arrintan dhacday waa in si wanaagsan oo gabadha xaqeeda ay ku helayso in loo galo oo la wanaajiyo wey, laakiin yaysan noqon arrin dhan barbar ka raran oo qof keliya loogu xaglinayo yaysan noqon. Waxaan arkayay in biyo badan oo mataqaan meesha taagan, dadkii shacabka ahaa, dadkii gabar la dhashay, kuwii qaraabada ahaayeen, dhammaan oo faraxsan oo kasoo qayb galay markii gabadhaas mataqaana la helay. Habeennimadii xalay markaan tibinaynay xaqiiqatan aad baan u murugeysnayn gabadhaasi dhibka haysta ayaan la wadaagaynay innagana bulshada, oo dhibkaas mid la eg baa annaga mataqaana yaan haystay, oo waxaan lahayn gabadhan may noolaan mise way dhiman, taasaan niyadda ku haynay. Laakiin alxamdulilah waa khayr haddii maanta ay dib usoo noqotay oo hadda mataqaana ay nooshahay. Okay, bal intaas aan kaga soo laabana. Marka gabadhan waxaan sheegnay in muddo 3 maalin ah in la la'yahay, jaan cirmeele dhigtay, ehel iyo qaraabo iyo dowlad inta mataqaana ay raadinayeen. Haddaba xogtu gabadhan waxay sheegaysay markii la afduubtay kadib la waayey, rag afduuban ay qaateen, dadka way yaabanaayeen. Waxaa la gabadhan see ku dhacday in magaalada Nairobi bartankeeda intii laga afduubto la la'yahay, haddana yaa qaatay? Horta haddii dhanka dowladda ay noqon lahayd oo dowladda ay qaadan lahayd, indha lama saari lahayn, laakiin dowladdu baa raadinaysayba oo dadka raadinay qayb ka ahaa. Ninkan intuu ka afduubtay Nairobi, countiga Nairobi, yaa wuxuu geeyey countiga Meru Maua ayaa gabar hadda mataqana laga soo badbaaday, laga soo qabtay. Guri cidlo ah oo waxba yaalin ayuu mataqaana ku xiray. Markay weydiisay oo tiri, "War maxaa sidan igu gelaysaan?" Wuxuu dhaha, "Waan ku jeclahay."